Been elected a member of the National
2 isbuuc kadib markii afhayeenka aqalka baarlamaanka ee qaranka Moses Wetangula uu shaaciyey in uu bannaan yahay kursiga baarlamaanka ee Banisa constituency, ayaa waxaa bilowday dadaallo kala duwan oo la sameynayo si kursigan isaga ah loo buuxiyo. Kursigan ayaa bannaanaaday kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay ee xildhibaan Kuulow Macalim Xasan, oo ahaa xildhibaankii lasoo doortay doorashadii guud ee dalka ka dhacday 9-kii Agoosto ee matalayay deegaan baarlamaaneedka Banisa. Waxa uu ahaa xildhibaan markiisii labaad aqalka baarlamaanka ku jiray, isagoo ugu horreyn lasoo doortay 2017-dii. Kuulow waxa uu geeriyooday 29-kii Maarso, isaga oo lagu dabiibayo cusbitaal ku yaala Nairobi, kadib markii boodhaboodha ay ku dhacday isaga oo xaafadda South C ee magaalada Nairobi ku sugan. Waxaa lagu soo doortay 2022 tigidhka xisbiga UDM, isaga oo ka guulaystay musharaxiinta kale ahaa Nuurdiin Aadan Eynow oo tigidhka xisbiga Jubilee watay iyo Aadan Maxamed Cabdulaahi oo tigidhka xisbiga ODM watay. Haddaba, iyada oo haatan xisbiga UDM ee Cali Rooba uu hogaamiyo uu ku biiray dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha qaranka William Ruto, waa isbahaysiga Kenya Kwanza eh, waxaa la hadal hayaa qaabka xisbiyada siyaasadda ay musharaxiin halkan ku tartamo u keeni lahaayeen. Dhanka kale, tan xisbiyada waxaa garab socota siyaasadda wadahadalka ama geedka ee Soomaalida ay ku heshiiso qofka u soo istaagayo ama ay u qaadayaan kursiga. Hadalhaynta ugu badan ayaa waxa ay tahay in kursigaas isaga ah lala doonayo Bare Macalim Xasan oo ah walaalka ka yar Allaha u naxariista ee Kuulow Macalim Xasan. Haddaba, saacadihii u dambeeyey ayaa waxa uu tartanka kursigan ka tanaasulay, iyada oo siyaasadda gogasha la raacayo, Aadan Maxamed Wongozi oo ka mid ahaa musharaxiintii quudaraynayay kursigan. Wadahadalka tartanka uu oga haray waxaa garwadeyn ka ahaa gafanaha Mandera Maxamed Aadan Khaliif. Waxa uu sheegay in go'aankiisa uu ku saleeyey garab istaag qoyska uu marxuumka ka baxay lagu garab istaagayo iyo talooyin uga imaaday odayaal iyo sidoo kale qaar taageerayaashiisa ka mid ah. Si kasta oo ay noqotaba, Isaaq Malela Cali ayaa fariintaas ka duwan barihiisa bulshada ku soo gudbiyey, isaga oo sheegay in uu doonayo u tartanka kursigaas deegaan baarlamaaneedka Banisa ee afhayeenka aqalka baarlamaanka uu sheegay in uu bannaan yahay. Waxa uu sheegay in dhowaan uu soo bandhigi doono qorshayaasha uu bulshada u hayo iyo waxyaabaha uu u qaban doono dadka deegaankaasi Banisa haddii kursiga uu markaasi ku guulaysto. Dastuurka dalka ayaa waxa uu oggolaanayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC in ay deegaankaasi ka qabtaan doorasho ku celisa muddo 90 maalmood gudahood ah, kadib marka afhayeenka aqalka baarlamaanka uu ku dhawaaqo in kursiga uu bannaan yahay.